Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland calankiisa waxaa ku qoran tawxiidka laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah. Anu waxaan aaminsanahay inaanu calankaas marnaba hoos u dhacay. Qof kastoo reer Somaliland ah, ama gudaha joogo ama dibadaha joogo, inuu qarannimadiisa iyo calankiisa runtii kor u qaadaa waa waajib runtii diiniya iyo waajib qarannimo labadaba noqonaysa.
Agaasime Axmed Abubakar, dadku waxay isweydiinayaan Axmed Abubakar iyo agaasinimada, ma agaasinimada ayaa jecel mise Axmed Abubakar baa agaasimanimada jecel? Axmed Abubakar iyo agaasinimo maxaa kala haysta?
Qof kastoo runtii muwaadin ah marka fursad la siiyo qarankiisa ugu shaqeeya runtii waana sharaf, dhinacna waa mas-uuliyadii culays. Marka horena qaranka runtii si hagarlaana baan ugu soo shaqeeyey, aan runtii aanan xilka hayna waan usoo shaqeynayey, iminkana waan usii shaqeynaya runtii intaan xilka hayo. Haddii aan ka tagana aniga Somaliland runtii dadka dhiigooda raacday baan ka mid ahay.
Warqad shalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland oo si toosa u gaadhay agaasime Axmed Abubakar ayaa waxaa loogu magacaabay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland. Agaasime Axmed Abubakar ayaan marka hore soo dhaweynayaa. Mudan agaasime, hore xilkan agaasimanimo kuguma cusba oo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ilaa hadda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaad dhowr mar soo qabatay. Bal digreetadan maxay kaaga dhigan tahay arrimihii dibadda inaad tagtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa mar kasta. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo digreetadii afraad igu magacaabay intii xukuumaddiisanu jirtay. Waxaan kaloo runtii halkan fursaddan uga faaidaysanaya inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii soo hambaliyey ilaa shalay, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Intooda badanna runtii ay u suurtogeli weyday inay markaa fariimahoodu aan wada hadlo, laakiin ay soo gaadhay hambalyadooda, ducadooda iyo talooyinkoodaba runtii ay soo gaadhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay, jasaakum Allahu khayra. Yaasir, horta aad baad mahadsantahay adiga MTV ba. Digreetadana runtii aniga waxay iga dhigan tahay in mar labaad uu fursadiisi iyo madaxweynuhu inaan qaranka u adeego. Xilka agaasiminimadu guud saa sheegtay kuma cusba. Shan wasaaradood baan soo maray, lix digreeto madaxweyne oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waa digreetadii lixaad tano. Laakiin tan waxay kaga duwantay runtii in aniga soo yar nastay oo muddo sanad iyo xoogaa yar nasanayey, qarankana runtii anigoo nasashada ku jira haddana u adeegayay, u shaqaynayey, in mar labaad haddana shaqadii qaranka lagu soo celiyey runtii waxay muujinaysaa iyaduna firfircooni dambe iyo dhiirigelin bay ku gelinaysaa. Waxaa kaloo runtii muhiimadeeda leh wasaaraddan laygeeyey maanta waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradda runtii meeqaamkeeda iyo qiimaheedu runtii aada u ballaadhan yahay, isla markaana ah wasaarad iib geynaysa markaa sawirka Jamhuuriyadda Somaliland dunida caalamka u iib geynaysa, wasaarad runtii isku xidhaysa markaa Somaliland iyo bulshada caalamka iyo qurba jooggeena faraha badan leh. Runtii muhiimad gaara iyo aniga waxay sameynaysaa markaa ididiilo cusub aan qaranka markaa ugu adeegayo.
Mudane agaasime Axmed Abubakar, dadku waxay isweydiinayaan Axmed Abubakar iyo agaasinimada, ma agaasinimada ayaa jecel mise Axmed Abubakar baa agaasimanimada jecel? Axmed Abubakar iyo agaasinimo maxaa kala haysta?
Waxaan kasoo shaqeeyey hay-adaha fara badan caalamiga, hay-ada maxalli ah, wasaarada kala duwan. Markaa farsamo yaqaan runtii ku xeel dheer arrimaha dowladnimada iyo shaqada farsamada iyo maamulka fulintaan ahay. Waxaana rajeynayaa runtii xilkan xil igu cusubna maaha, waxaa laiga filaya wax ka badan runtii inaan ka qabtana waan rajeynayaa. Anigu dee Somaliland 1991-kii ardaydii daasadaha ku fadhiisanayay baan runtii ka mid ahaa, iyadoo ruufka kalaasyadan ku dhigano jingadeedu daloosho cadeedu noo soo gelayso. Dadkii qarankan runtii wax kusoo bartay ee macalimiintii nafurka sameeyey runtii wax soo bareen baan ahaa. Markii kadibna ilaa imika ilaa waqtigaa dalkan runtii wax ku bartay. Waxaan kasoo shaqeeyey markaa ururada maxalliga ah oo si mutadawacnimaha baan qaranka ugu soo adeegi jiray. Markii dambe shaqooyinka qarankaan soo galay, intaana hay-adaha caalamiga ahaa markaan kasoo shaqeeyey kadib macallin baan noqday, haddana shaqooyinka qaranka kala duwan baan soo qabtay. Dee runtii waa nasiibun baan is odhan karaa runtii in qarankaaga aad fursad u hesho inaad u shaqayso, inaad xil hayso iyo inaad xil hayna runtii kuma xidhna inaad qarankaaga u adeegto. Oo anigan kuu sheegayo muddadii imika aan sanadkii xoogaaga nasanayba waxaan haddana u adeegayo howlaha qaranka kamaan maqnayn oo dhinacaas baan kaga jiro shaqooyinka qaranka heerarkeeda kala duwan baan runtii qabanayey. Waxaana runtii aaminsanayey qofka dhalinyarada ah, qof kastoo runtii muwaadin ah marka fursad la siiyo qarankiisa ugu shaqeeya runtii waana sharaf, dhinacna waa mas-uuliyadii culays. Marka horena qaranka runtii si hagarlaana baan ugu soo shaqeeyey.
Intii aan runtii aanan xilka hayna waan usoo shaqaynayey, iminkana waan usii shaqaynaya runtii intaan xilka hayo. Haddii aan ka tagana, aniga Somaliland runtii dadka dhiiggooda raacday baan ka mid ahay, qarankayga Somalilandna waan usii shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta u dambeysa eed shacabka Somaliland aada u diraysaa, maadaama meeshan aad tagtay ay tahay meel qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda iyo madax banaanideedaba wadamada caalamka lagaga iibgeynayo?
Horta fariinta reer Somaliland guud ahaan u diraya waxa weeyaan dadka reer Somaliland horta inay dee midoobaan oo midnimaan u dirayaa, guda iyo dibadba meel kastay joogaan. Talabaad, runtii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland calankiisa waxaa ku qoran tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Anu waxaan aaminsanahay inaanu calankaas marnaba hoos u dhacayn. Sidaa daraaddeed qof kastoo reer Somaliland ah, ama gudaha joogo ama dibadha joogo, inuu qarannimadiisa iyo calankiisa runtii kor u qaadaa waa waajib runtii diiniya iyo waajib qarannimo labadaba noqonaysa. Marka calankaa tawxiidkan aynu ilaalino, aynu isku duubnaano, intayna gudaha joogtaana walaalnimo iyo magaranaysa ay wada shaqeyn fiican aynu yeelano, intayna qurba joogta iyo dadka dibadda joogaana dadyowga ay la joogaana si magac wanaagsan ee Somaliland runtii uga bixiyaan iyo sawir wanaagsan ha kula dhaqmaan, markaa habdhaqan wanaagsan iyaguna runtii ha isku soo dhowaadaan. Aniguna insha Allahu tacaala wasaaraddan aan tegayana dee kule madax baa sii joogtay, shaqaale khibrad leh iyo waxaa jooga markaa dad khubara oo kala duwan, safiiro wadamo kala duwan noo joogaa jira. Aniguna kulle aqoonteydii waa aragnimadeeda shaqo ayaan runtii ku biirin doonaa qorshayaasha qaranka iyo hiigsiga qaranka, hadday ictiraaf raadinta iyo hadday tahay markaa hagaajinta Somaliland runtii sawirkeedaba runtiina wax weyn ku tari doono ayaan rajeynayaa. Waxaana runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii shalay sida gaarka ah ilaa xalay ilaa saaka ilaa maanta ay soo hambaliynayey, himilada runtii iga filayaan iyo waxay iga filayaan iyagii madaxweynahaba. Runtii waxaan rajeynayaa inaan fulin doono hadduu la.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Macmil, waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optic-ga, kaasi oo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa ku guji waa ishaa bilixdeeda intuu soo godlanayo hadalba gam. Hagarlii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba macmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 121. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh taleefon lambarka shaashada hortaada ka muuqda.